Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Hadaa maanta ku cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsinay soo gaaraan. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, adduunka meel walbaa ka joogtaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa rooti aad iyo aad u macaan badan, cafur aan ka dhiga rabno. Macmacaanka Ramadaanka oo aad iyo aad u fudud waaye. Adaa baroweysi rootigan adingaab ka heli doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. I hope dhammaantiin aa ka faa'iidi doontiin waxyaabahan ka sameynayaan. Waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Markaa baroweysiina qiyaaskiisa, dhadhankiisa ma qiyaasi kartiin siduu u macaan badan yahay. Inta aqaana waa aqaana, inta aqaanin waxaan rajeynaa videogan maanta inay ka faa'iidi doonaan. Soo asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking Sucaad. Channelkayga labaad hadaa weli arkin oo qurxinta magaciisa waa kay, kusoo dhawaada, subscribe saar. So markaad xidinsinaa sidaan u sameynaa rootiga maanta, sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Soo asxaabta, dabaaquliga ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa hal bakeeri caano. Caanahan isticmaala caanaha midka lo'da waa freshka eh, kaas ayaan ku sameynayaa hal bakeeri caano ah. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado khamiir ama leewada sida u taqaantiin, kaas ayaan ku daray. Khamiirka markaan ku daray kadib waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo sukar eh. Sukartii khamiirka qaadadan isticmaal, qaada weyn waa. Marka sidaas la socda. Intaas shay markaan isku daro, hadda si fiican aan isku qasaya. Wax yariis waxayaan rabaa khamiirka inuu dhilaalo. So marka sidaas samee, khamiirka si fiican u qas, kadibna wax yar kadibna khamiirka waaba sii fuuraa, waa arkeysaa. Soo asxaabta, marka hadda waan sii qasaya labadaas shay aan isku dhex daray. Wax yariis waxayaan sameynaya inuu dhilaalo khamiirkan, wax yariis inuu soo kaco, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono idiin siinaya. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. Marka asxaabtada, khamiirka si fiican aan u qasay, kadibna waxayaan ku darsanaya hal qaadir qiyaasiisa cusbo ayaan ku darsanaya. Haddaa wax badan sameysanaysidna cusbaha qiyaastaada ku darso. Kadibna waxayaan ku darsanaya hal qaado oo kastar ayaa. Kastarkan isticmaalaya midka caadiga ah oo caaga ku imaado. Marka kaasaad isticmaalaysaa, hal qaado oo kastar ayaa loo baahan yahay. Soo kastarkaasita ayaan ku darsada, waa aragteen qaadadan isticmaalaa, qaadada weyn waaye. So marka intaas waxyaa markaan isku daro, wax yariis aan isku qasaya. Kastarka markaa lagu daro rootiga zaaid zaaid ayuu u macaynaysaa, kadibna kalar gooni ayuu siinayaa, dhadhankiisana maasha Allah. Markaa baroweys inaad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamaa asxaabta. So markaa si fiican aan u qasaya. Markaan Qasa kadibna waxyaabaha kale aan ku darsan doono idiin tusinaya. Hadda waxayaan ku darsanayaa baking powder ayaan ku daraa. Baking powderkana intaan ku darsanaya nus qaada qiyaasiis waaye. Baking powder badan ma la rabo, just nus qaada qiyaasiis oo baking powder ayaa ku darsanaysaa. Kadibna waxayaan ku darsanaa laba qaado subag ayaan ku darayaa. Subagaan isticmaala waa midka normalka ee rootiga la marsado, kaas ayaan ku darayaa laba qaado oo subagaas ayaa loo baahan yahay. Soo subagii adiga ku yaalo oo rootiga subaxii aad marsid markaa quraacanaysid, kaas ayaad ku darsanaysaa laba qaado. Subagana noocii adiga ku yaalo oo adiga isticmaashid ayaa ku darsanaysaa. Qoobo mid ayuu rootiga marsadaa, marka noocii adiga jeceshid kaas ayaad ku darsanaysaa. Laba qaado oo subagaasiti ayaad ku daraysaa. Soo marka hadda si fiican aan isku qasaya, waxyaabihii dhan aan isku dardaray, kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Asxaabtaada diyaar waa, si fiican aan isku qasay. Hadda waxayaan ku darsanaa bur ayaan ku darayaa. Burkana intaad u baahantid laba bakeeri bur waa qiyaas aniga aan sameynaa. Laba bakeeri bur ayaad ku qasaysaa. Wax zaaid inaa ku dartid ma la rabo, because hal bakeeri caano waa. Hal bakeeri caano markuu yahay, labo bakeeri oo bur ayaad ku qasaysaa. Biyo biyo makaa naqanayo, jilacna makaa naqanayo. Markaa laba bakeeri bur, hal bakeeri caano aad ku qastid, qiyaastan hadaa raacdid sidaan ayuu kuu noqonayaa. Soo marka hadda waan sii cajimaya asxaabta, si fiican u cajin cajiinka. Soo cajiinkan adeeg ma la rabo, waa arkaysin jileecii sidaan ka dhigaa. Zaaid jileec maaha, zaaidna adeeg maaha. Xataa rootiga sida aad u qasaysid sidaas ma la rabo, culeyskaas inaa ka dhigto, wax yariis inuu ka jilecnaado ayaa la rabaa. Waxyaabaha aan ku darnayna waxyaabaha rootiga lagu daro wuu ka duwan yahay. Soo alaabtan dhadhan gooni ayuu leeyahay, markaa samaystiin waa arki doontiin insha Allah. Soo hadda waan sii cajimaya, si fiican oo cajin, waxyaabaha dhan si fiican inay isku dhex galaan ayaa la rabaa. Kadibna waxyaabaha kale aan ka samey doono iyo sida kale aan u samey doono idiin tusinaya. Soo asxaabtada, cajiinkiin waa aragteen sida uu jilicsan yahay. Sidaas ayaa la rabaa rootiga markaa sameysid cajiinka inuu soft ahaado.
Hadhow markaa cunaysidna zaaid jileec ayuu u noqonaya rootiga. So hadda wax yariis waxayaan kormarinayaa subagii aan ku qasay. Wax yar ayaa sidaas u kormarinaysaa, yacni si hadhow marka uu fuuro inuu isku dhegdhegan cajiinkaas. So just wax yariis subag sidaas korkiisa u maray, kadibna wax yariis ayaan ku celiyay cajiinka. Waa aragteen, sidaas ayaan u cajimaya. Marka sidaan ayuu diyaar ku noqday. So marka waxayaa sameynayaa, shukmaan ayaan ku daboolaya, shukmaan ama weel wixii ku yaal markaas ku dabool. Kadibna waa sii dhaafeysaa ilaa waxay dhaafeysaa 45 daqiiqo. 45 daqiiqo kadibna, maasha Allah, zaaid ayuu u khamiirayaa. So markaad shukmaankaas ayaan ku daboolaya ilaa 45 daqiiqo kadibna waa idiin tusinaa intaa oo 45taas daqiiqo oo noogu khamiira. Waxyaabihii kale aan ku sameyneyna rootiga ayaan sii diyaarsanayaa. So marka asxaabta, rootigana intaan ugu khamiira, waxayaan diyaarsanaynaa waxyaabihii kale rootiga dhexdeeda aan gashanayna. So meeshan waxaa iigu jira farmaajo waaye. Farmaajaha noocan isticmaalaya noocaas waa aragteen, midka dheerdheer. Farmaajahan asxaabta meel walba adduunka joogta inaad ka heleysiin oo supermarket ku yaalo. Even waxaad ka heleysaa dukaamanka raashinka la gado, hadaa aadid way gadaan farmaajaha noocaan eh. Marka meesha ayaa kasoo gada kartaa. Supermarketna hadduu kuu dhow yahay easy waa, supermarketka ayuuba yaalaabo. So markaad waxayaan sameynayaa, xaanshada ayaan ka fiiqayaa. Kadibna inta aan sameynaya, baakada waxay ku imaadaa sideed xabo, laakiin aniga todoba xabo ayaan isticmaalayaa because 21 xabo rooti ayaan sameynayaa. So 21 xabo rooti, todoba xabo oo farmaajahaas ayaad ku sameysanaysaa. Marka hadaa rabtidna 24 xabo rooti hadaa rabtid inaad ka dhigatid, marka baakada dhan ayaa isticmaaleysaa. Laakiin hadaa oo 21 xabad ka dhiganaysidna, waxaad isticmaaleysaa todoba xabo, hal xabo ayuu ku hirayaa farmaajaha oo baakada, because baakada sideed xabo ayuu ku imaadaa. So asxaabta, waa aragteen. Marka hadda waan sii jarjarayaa. Halkii xabo waxayaan ka dhigayaa saddex qeyb ayaad u jaraysaa. Marka saddex qeyb markaa u jartidna, yariiskaas qiyaastaas ayaa la rabaa. So hal xabo farmaajo saddex qeyb ka dhig. Marka hadda lix xabo ayaan sii jarjar, waa aragteen, hal xabo kale ayaan ku darsanaa because 21 xabo inuu farmaajada noqdo ayaan rabaa. So hal xabo kale ayaan ku darayaa. So marka halkaas xab markaan ku daray, hadda waxayuu noqonaa 21 xabo kaamil ah oo farmaajo yariis aan soo jarjaray. So marka 21 xabo markuu yahay, 21 xabo rooti inaad ka samaysatid waay. Haddaa rabtidna rootiga still waad yarey kartaa, waxaad ka dhigi kartaa 24 xabo. Farmaajaha dhan, baakada dhan waa sii googoonaysaa, sideed xabo farmaajo inaad ku samaysatid ayuu noqonayaa. So marka hadda waan soo laabto, aragteen cajiinkeeni siduu usoo khamiiray. Sidaas ayaa la rabaa inuu u fuuro. 45 daqiiq markaa meel dhigtid, si fiican ayuu u khamiirayaa. So hadda wax yariis sidaas ayaan u cajimayaa cajiinka, asigoo sidaas u fuursan isticmaalin, wax yariis cajin. So hadda markaan cajimay, waxayaan sameynaa, marka waxayaan soo qaaday weelkii aan rootiga aan ku dubi lahay. So rootiga weelkiisina waxayaan marinaa wax yariis oo subag. Subagiyaan isticmaalaa waa midkii aan ku qasay, noocaas ayaan isticmaalaa. So taawada dhan si fiican ayaan u marinayaa. Hadhow rootiga markaan ka saarayo, rootiga dhan ma qabanayso. Marka sidaas darteeda weelkaad isticmaaleysid mar walba saliid ama subag fiican iska mari, si yacni kuugu dhegan rootiga markaad dubtid. So hadda waxyaabihii dhan diyaar waaye. Marka waxayaan soo qaaday rootigii, kadibna waxayaan goonaa wax yariis, half yar ayaad gooneysaa, qiyaas yariis ayaa la rabaa, rooti weyn ma la rabo, just rootiga yariis inaad goosid waa. Marka rooti half yar oo sidaas aad usoo goosid, kadibna sidaas gacanta ayaad ku sameyneysaa, nafas yar ayaad u sameynay god camal ah. Markaasna waxayaad gelinaysaa farmaajihii aan soo jarjarnay, hal xabo oo farmaajo sidaas ayaad u gelinaysaa. Kadibna waxayaan sameynaa, si fiican aan u xirayaa rootiga. Markaa u xiraysid, si fiican u xir rootiga, inuu furmo la rabo, farmaajihii gudaha ku jiro inuu banaanka u baxo ma loo baahan. So marka waxayaa sameynaysaa, si fiican u xir afkiisa hoos, kadibna wax yariis sidaas ayaad isku keenaysaa, kuuskuuskaas ayaad ka dhigaysaa sida banooliga oo kale, sidaas ayaa la rabaa. Kadibna waxayaan saarayaa weelkii aan ku dubi lahaa oo subaga aan mariyay, sidaas ayaan u saarayaa. So alaabtan asxaabta, rootiga markaa sameynaysid inaa isku dhadhajisid ayaa la rabaa, wax yariis nafas xataa ma loo baahan, zaaid inay isku imaadaan, quruxdiis sidaas waa rootigan. So marka hadda xabadii labaad idiin tusinaya, saddex xabo idiin tusinaya, kadibna waan sii wadaa, waan sii sameynaa, videoga ma nagu dheereynayo. Marka sidii ayaan sameeyey, wax yariis kuus ayaan soo jaray cajiinkii aan soo qasay, kadibna dhexda wax yariis sidaas ayaan u firiyey, gacmaha ayaad ku firinaysaa. Kadibna waxayaa soo qaadaysaa hal xabo yariis farmaajiyi aan soo jarjarnay, dhexdiisa markaa gelisid si fiican u xir afkiisa hoos inuu farmaajaha furmado Hadhow inuu kusoo baxo rootiga ma la rabo. Marka rootiga sidaas aan u xiran, wax yariis gacmaha sidaas ayaan ugu wareejinaya si kuus yariis qurux badan aan ka dhigo oo liisho ah. So marka sidaas ayaa sameynaysiin, aad ayuu u sahlan yahay sameyskiisa rootigan, laakiin macaankiisa maasha Allah ma la qiyaasi karo. So marka sidaas ayaan sameeyay asxaabta, xabadii oo labaad ayaan sameeyay oo aragteen. Kadibna xabadii saddexaad ayaan sameynayaa. Kadibna kulli markaan soo dhameeyo idin tusinayaa. Videoga manigu dheereynaya because haddaan dhaho kulli ayaan sameynaya waa idin tusinaya, waqti dheer ayuu qaadanaya, videogana zaaid ayuu u dheeraanaya. Marka video dheerna ma rabi inaan sameeyo. So marka xabadii saddexaadna sidii ayaan sameeyay, kuus yariis, kuuska weyn aan soo qaadan because hadhow markaa khamiirinaysid hadan way sii khamiiraysaa cajiinka. So kuuska mar walba markaa goonaysid qiyaas yariis inuu ahaado ayaa la rabaa. Kadibna farmaajahaas ayaad dhex gelinaysaa, geesaha sidaas isku keen, afka hore si fiican u xir si oo farmaajaha inuu soo bixin. Marka sidaas ayaan sameynayaa, waan sii xirayaa. Markaan sii xira kadibna wax yariis gacmaha ayaad ku wareejinaysaa si kuus qurux badan u noqdo oo liisho ah. Kadibna sidaas ayuu diyaar kugu noqonayaa. So xabadii saddexaadna waa aragteen sidaan u sameeyay. Marka kulli sidaas ayaan u sameynayaa. Markaan soo dhameeyay kadibna waa idin tusinayaa. Saxankan markaa saaraysid, make sure saxanka markaa saaraysid inaa yacni si fiican inaa isku dhejisid rootiga. Rootiga nafas dhan ma la rabo inaa siisid, isku keen si fiican. Markaa oo sufriyada ama rootiga taawada aad ku dubeysid inay isku imaadaan ayaa la rabaa rootiga. So marka xabadii saddexaad asxaabta diyaar waaye, waa aragteen. Marka kulli sidaas ayaan u sameynayaa. So hadda waa aragteen sufriyadii aan ku dubay rootiga sidaan isku keenayo. Rootigan markaa sameynaysid inaa isku dhedhejisid waaye, nafas dhan ma la rabo rootiga inaa siisid, zaaid isku dhedheji. Hadhow xiriis markuu fuurana sidaas ay isku dhegdhegayaan. Marka sidaas ayaa la rabaa rootiga inaad sameysid, nafas dhan ha siinin, si hadhow waxay ku noqonaya sida doorsho oo kale isku imaanaysaa, qurux badan ayuu noqonaya rootiga. So kulli sidaas ayaan u sameeyay, sidaas ayaan uga gelinaya, waa idin tusinayaa nidaamka la rabo inaad sufriyad aad u gelisid. Kadibna markaan soo dhameeyay sida kale aan u sameynaya idin tusinaya asxaabta. So asxaabteeda qaaliga, marka rootigeeni diyaar waa u aragteen sidaan u sameeyay, nafas dhan malaha meeshaas cariiri, sidaas inaa isku keentid ayaa la rabaa rootiga. So marka hadda shukumaan ayaan ku daboolaa ilaa 5 daqiiqo oo kale, meel ayaan dhigaa 5 daqiiqo kadibna waan sii dubayaa. Dabka aan ku dubayna asxaabta kor iyo hoos ayaan u daaray foornaha 180, 35 daqiiqo ayaan ku dubaa. Marka foornaha wuu ii daaran yahay already, 180 ayaan ka dhigay kuleelkiisa, kor iyo hoos ayaan u daaray foornaha. Kadibna ilaa 35 daqiiqo ayaan ku dubayaa. 35 daqiiqo kadibna rootigeeni sidaas ayuu noqday, diyaar waaye. Marka waa aragteen kalarkiisa sidaas ayaa la rabaa rootiga zaaid ay kaa gubanin, markuu gubto foolxumo ayuu noqonayaa. So kalarkiisa golden sidaan brownka lightka ah ayaa la rabaa. Kadibna saxankaas ayaan ku gediyey. And then hadda waxayaan ku sharxanaynaa caanahaas. Caanahan isticmaalaya condensed milk waa aragteen, caanaha gasaca waaye. Caanahan adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heleysiin, supermarketka, dukaamanka raashinka. Marka caanahan macaanka meesha aad ka heleysiin supermarketka ama dukaamanka raashinka hadda aadid way gadaan. So hadda waxayaan sameeyey, korkiisa ayaan sidaas ugu shubaya caanaha. Laazim inaad ku shubtid waaye haddaa rootigan sameysanaysid. Marka caanaha lagu shubo zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay caanahan. Keligiis xataa inaad cuntid ay jeclaanaysaa caanaha. Marka soo caano aad iyo aad u macaan badan waa oo sida cream oo kale loo sameeyey, laakiin caraf macaan leh. So marka kulli sidaas inaa ugu shubtid waaye. Gasac dhan ma isticmaaleysid, gasac maybe afar mar ayaa isticmaali kartaa. So just wax yariis qiyaastaada ayaa ku shubeysaa, laakiin rootigan waxay ku macaan badan yahay markaa wax badan oo lagu shubo caanahaas oo gasaca, kadibna wuu dhuuqayaa caanaha. So kadibna waxayuu ku noqonayaa shay aad iyo aad u macaan badan oo macaankiis la qiyaasi karin. Insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamaayo. Inta asxaab aqaana waa aqaana, inta aqoonina waxay rajeynaa maanta inaan ka faa'iideen videogan, adinkan inaad barowey doontiin alaabtan. Waxyaabaha aan ka sameyn waxyaaba aad iyo aad u fudud waay, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Marka supermarketka ama dukaamanka raashinka ayaa weydiinaysaa farmaajaha iyo caanahaas gasac meesha ayaa laga helaa.
So marka asxaabta, waa aragteen rootigana sidaas ayaan u diyaariyay. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa barowey doontiin videogan. Haddaa ka hesheen marka videogan like siiya, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada horkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maantiga cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelaysay dhaqsi inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta rootiga macmacaanka oo afurkaan ugu talagalnay intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan is maqli doona with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaafa adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.